على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. وقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب الرجل أحق بمجلسه. Waxaynu ku jirnay jamacaadkii baynu ku soo jirnay masaajida yani amaakinteedii. Ruux meesha uu kolkaa fadhiistay xaq buu u leeyahay. Haddii ruux uga horeeyo, falxaqu liman sabaqa. Haddii milkigiisa shaygu ku sugan yahay, taa lagama hadlayo. Masaajidka markaad yacni imanayso, ninku wuxuu meel hadduu ka kaco intuu kolka hore fadhiyo, haddana uu soo noqonayo, ama suuliba ha u baxo ama cuntaba ha u baxo, uuna kolkaa meesha nin iskaga intiqaala uuna kolkuu soo noqdo isaga xaq u leh. Meesha kolkuu ku soo noqdo isaga xaq u leh. Haddii kale yani sajaad la sii dhigtiyo xaggaa loogama jeedo. Meeshii kolkii hore fadhiyey uu ka kacay baa loo jeedaa. Inaad meel ka wadan yeelatana lamaba ogolayna, waan soo marnay. Masaajidka inaad meelun ka fadhiisato, taa waa kaynu soo ogaano, waa lasoo yani waa kii laga hor yimid. Meeshii dooriga masaajidka inaad ka fadhiisato weeye. Axaqu bimajlisihida kolkaa rajulkii baa lagu yihi, ruuxii kolkaa meesha munaasib yani waxa weeye, xataa waxaa soo geli darsigii baa soo geli. Hadduu mudaris ka noqdo masaajidka, kolkaa darsiga ninkaa kolkaa ka bilaabay, hadduuna ka intiqaalin dee isaga xaq u leh halkaa inuu darsiga ka wado, oo way soo gelaysaa. Alrajulu axaqu bimajlisihidu way soo wada gelaysaa. Hadduu qur-aan ku aqriyayo iyo hadduu qur-aan yani kolkaa dad ugu yani ugu dhigayo iyo darsigii baa iska soo geli, oo waxaa soo gelayaa salaadii markaa safka haddaad ku jirto ood ka kacdo haddana kusoo noqotaa soo geli. Iyo wa aadaabiljuluusi, juluuska fadhiga masaajidka la fadhiyo aadaabteedii, taasaa inuu wa aadaaba juluus. Iyo wanahyi, nahyi laysu diiday cani takhadi in laga taltallaabsado dadka safka dhexdiisa, in laga taltallaabsado adoo soo raagay, haddana inaad dadkii ka taltallaabsato ood xagga hore cidhiidhi aad gasho dadka, ilaa lixaajata inay takhadigu yimaado mooye. Xaaja hadday timaado oo imaamkii oo kale ruuxu uu noqdo ama meel bannaan oo kale ruuxu uu helo, oo kolkaa dadka safka yimidi ayna kolkaa buuxinin halkii bannaaneed, dee uu mari uu tegayaa. Xaajadu taasay noqon doontaa wey. Haddii ixtiraam ruuxa yacni xagga hore kolkaa in loo mariyo ay tahayna, iyadana saas oo kale weye, imaamkiibaaba soo gelayay. Intaasiba tarjamadu marka qaybo badan bay ka kooban tahay, intaba xadiidka inoo sheegi doono isagoo saa loo tartiibiy uu soo celin doonaa. Can Jaabirin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam: laa yuqiimu axadukum, axadkin yuuna ka istaagin yowma aljumucati, laa yuqiimu axadukum yowma alqiyaamati, yuuna axadan ka kicinin yowma aljumcati, maalinta jumcada ruuxna ruuxa kale yuuna meel ka kicinin, uma yukhaalifuhu, haddana yuuna u dabamarin fii ilaa maqcadi, meeshuu ruuxa ka kiciyey yuuna u dabamarin. Waxaa la diidan yahay intaad ruux meel ka kicisay adigu inaad fadhiisato, leanna meeshu waa maxalu cibaado, ruuxuna xaqiisa in laga qaato ma aha, dulmi bay isu rogaysaa. Ruux xaq ikhtisaasi ah, xaq waa laba oo midna waa ikhtisaasi, midna waa milki. Shay haddaad milkido dee xaq baad u leedahay, kitaabkan haddaad milkido xaq weeye. Laakiin masaajidka imika ikhtisaasiga waxaa soo gelaya shay haddaad ikhtisaas meesha kolkaa fadhiisatay adigu ma milkiyeysi, laakiin khaas waxaad ku yeelay nooc oo in lagugu ixtiraamo ah yaad yeelatay, kolkaasaa daraaddeed majliskeediga waa lagu daynayaa bay ka dhigan tahay. Kolka laa yuqiimu axadukum arrajula baa meesha ku jirta min majlisihi akhaahu, soo ma aha? Saasi waxaa weeye laa yuqiimu axadukum akhaahu, saasaa fiican anigu ka jaray, laakiin waa macnuhu waa iska sidaa un. Akhaahu walaalkii yuuna ka kicinin yowma aljumucati, yowma aljumucati iyo yoom kaleba, maalmaha kalena waa lamide. Uma yajlisu uma yukhaalifu ilaa maqcadihi, yuuna u dabamarin, walaakin liyaqul, ha yidhaaho ifsaxuu, yani ii faseex, yani ii ballaadhin ha yidhaaho, oo kolkaasaa ha ku gala meesha. Rawaahu Axmedu wa Muslimun. Halkaasi marka nahyigaasi laa yuqiimudaasi bimacna nafyi wey, nafyigaasi bimacna nahyi wey. Laa yuqiimu kama kicinayo, nafyi baa ku jira, nahyi baa laga dhigo, yuuna ka kicinin baynu ka macnaynayno. Marka saa daraaddeed waxaa laleeyahay siiqatulkhabarka nafyigu ila waa siiqatulkhabar, nahyiguna waa siiqatu dalab, saasay ku kala duwan yihiin. Kolkaa khabarkaasi bimacna nahyi weeye, annafyu bimacna nahyi saasay ka dhigan tahay.
وعن ابن عمر waxaa laga wariyay رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه nabigu nahaa wuu diiday an yuqaama in laga kiciyo الرجل rajulka min majlisihi halkuu fadhiyey wayajlisa uu fadhiisto fiihi fiigiisa aakharu ku kale wa an yajlisa haddana uu fadhiisto. Cadafkii horanbaa amtii horan baa nafyigu ku diran yahay. Nafyigu shay haddii macduuf iyo macduuf caleyhiga nafyiga hore haddii la geliyo ka dambena nafyigu iskaga diran yahay. Nahaa wuu diiday an yuqaama wanahaa wuxuu diiday oo kale an yuqaama wayajlisa wa maca an yajlisa fiihi aakharu kii ka kiciye marka uu fadhiisto. Walaakin tafasaxuu waasiciya meel balla meel meesha hadday idin qaadayso dadka da waasic majlisku hadduu idin tawasacuu isu waasiciya tafasaxuu wa tawasacuu waa isku mid way sadqeynayaan. Isu waasiciya oo meesha isu balballa isu ballaariya ka durug walaalkaa. Muttafaqun calayhi. Waxay sii adkaynaysaa marka alrajulu axaqu bimajlisihi saasay sii adkaynaysaa. Dhanka kalena haddana waxay ka dhigan tahay ruuxu majliska meesha uu kolkaa ku intihooda inuu fadhiistaa laga qaadan doonaa. Tafasaxuu iyo tawasacuuna isu waasiciyo unbay isla tahay. Muttafaqun calayh. Waliaxmed wa muslimin waxaa u sugnaaday kaana bnu Cumar wuxuu ahaa idaa qaama lahu rajulun kolkuu uga kaco min majlisihi lam yajlis bihi. Hadalkaa nabiga isagoo ku dirmaya haddii ruux uga kaco Cabdullaahi bni Cumar ile nin weynoo aad loo qadariye buu ahaaye oo sayidkii weynaa Sayid Cumar uu dhalay isna saxaabiyu yacnaa aabbihiina saxaabiyu ahaaye kolkii looga kacee la qadariyo saxaabigii Ibni Cumar ahaabaa meeshan yimid kolkii la yidhaaho kolkaas ma fadhiisan jirin baa layidhi isagoo ka baqanaya hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadalka nabigana in lagu camal falaa la dooni. Maxaa yeele haddii ruuxu kaaga kaco hata xatar isagoo looga kacay buu ku yidhi idaa qaama lahu rajulun min majlisihi hadda isagoo kamaba kicinina ogo waa looga kacay haddana maca daalika wuxuu ku leeyahay haddana ma fadhiisan jirin Cabdullahi bni Cumar. Dhaqankiisuna sidiisaba waxaa weeye man yani mutabici baaba lagu yaqaanaa saxaabadu iyagoo nabiga wada raacsan yihiin haddana Cabdullahi bni Cumar ninka nabiga ugu u raacid badnaa buu ka mid yahay baa layidhi. Xadiidkii dhanaa ee Bukhaariga ee sagaalka xadiid ee laysu geeyey ahaa keligii baa wariyey. Ee socodkii nabiga safarkii nabigu Maka intuu Madiine ka tegay Maka uu tegey oo haddana ka soo noqday meeshuu nabigu u leexday iyo meeshuu degay iyo meeshuu habeen beriyey ilaa nabigu calayhi salaam 9 habeen buu sii socday intaba isaga calaamadeynaya oo degay baa laleeyahay. Wuxuu sida nabigu u lugeeyey meeshuu degay baan ana degay buu. Xadiidka isagaa wariyey Bukhaarigu munay toos kuwa kale way googooyeen axaadiidta kale laakiin xadiidka Bukhaariga isagoo sagaalkaba isku daba xidhay oo sagaal qaybood buu xadiidkaasi ka kooban yahay. Rawaahu Axmed wa Muslimun. وعن وهب بن حذيفة waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi الرجل أحق بمجلسه. Caynu tarjamati weeye tarjamada xadiidka laftiisiibuu ka soo qaatayba. الرجل rajulku wakada almar'a inta badan kolka axkaamta ama diinta laga tilmaamayo raggaa meesha lasoo qaataa dumarku annisaau shaqaa'iqu rijaal ragga unbay lamid yihiin baa laleeyahay. Gabadhuna saasoo kale hadday meesha ka kacda iyadaa meesheeda xaq u leh. Axaqu bimajlisihi wain kharaja lixaajatihi haba u baxee wain kharaja dheh hadduu u baxo lixaajatihi uma caada fahuwa axaqu bimajlisihi. Hadduu xaajo u baxo oo kaadi u baxo oo cunto u baxo oo hadduu doono shay uu soo iibsado u baxo oo hadduu doono caday soo iibsanayo isagaa xaq u leh. Kolka hadduu soo noqdada maxaa looga jeedaa haddii aan noqodkaa iyo majliskii hore inqidaacuna ku kala dhicin oo nisbe aan loo nisbaynaynin nimankaasi meesha inuu iskaga tegey inuu meesha iskaga tegay haddii aan loo nisbaynaynin weeye. Hadduu iskaga tegey kolkaa uu ka yani meesha iskaga tegey waxba fadhigaas xaq uma laho mar dambe inuu haddana fadhiista mooye meesha way ka guurtay. Laakiin hadda waxaa lagu tusaalinaya hadduu intuu ka kaco xaajo u baxo xaaja baa lagu xaaja kolka meel fog ma tegin bay ka dhigan tahay. Kolka hadduu nin fadhiista kolka ka waran isagaa xaq ulada maxay ka dhigan tahay ninka fadhiista uu ka kicin karaa. Idaa qiila kolkii la yidhi arrajulu axaqu bimajlisihi hadduu ruux ka hor fadhiisto iga kac buu odhan karaa iga kac buu odhan karaa leanna xaq buu yeelay. Kulamana hadduu ku doodana waa loo xukumi haddii ay isku qabsadaanna ka horreeye baa loo xukumi. Ila shayga kol haddaad xaq u yeelato xaq wuxuu keenayaa marka in xataa lagu xukumo haddii adigu xaq dadku ay kuu marakacaan dee way lagu xukumi. Waxaa lamida meelahan suuqa la fadhiista ee dadku ay wax ku kala iibsadaan waa saas oo kale. Ruuxa meel yaroo badhadhaa la fadhiisan buu la fadhiisan Kolkaa suuqii weynaana weeye oo kolkaa meel la kala leeyahay, meel milki ana male, waddada meesha ku soo dhoweeye. Ruuxii kolkaa meeshaa fadhiistaa xaqu bimajlisi, isaguna majliskiisa isagaa xaqu leh hadduuna ka guurin. Berriba muu ku soo noqdo, laakiin kan isagu waxaa weeye berri ma aha, waa hadduu intuu jumcada intuu soo fadhiisto haddana uu ka baxo, dan u kaco, haddana uu ku soo noqdaa loo jeedaa. Darsigiina saasoo kale weeye, darsiga laftiisu saasuu masaladaasuu noqon doonaa. Rawaahu Axmedu watirmidiyu wasaxaxahu. وعن ابن عمر waxaa laga sheegay radia allahu tacaala canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waalihi wasalam: idaa nacasa axadukum, kolkuu luloodo, fii majlisihi xaaluu ku sugan yahay, yowma aljumacati, falyataxawal, ha u wareego, ilaa gayrihi, meel kale had ka tago. Kolkaa wareegaasi wuxuu yani hurdadii kaa bayn baa laleeyahay, yani waxa weeye meel kale aad u wareegi. Hurdadu sideedaba jumcada way kuusoo xaadiri, waad wareegeysaa. Rawaahu Axmed watirmidi wasaxahu. Meesha aad u wareegeysana waa meel da aad fadhiisanayso. Lam yarid bidalika jamiica alyowm, yoomkona idaa nacasa axadukum, bal muraadu ida kaana fi lmasjidi yantadiru salaata aljumcati uu sugayo weeye. Idaa nacasa axadukum fi lmasjidi yowma aljumuca, wasawaa'un fi xaala alkhudbati aw qablaha, laakiin xaalu lkhudbati akharu. Lulada waxaa lasii diidaya hurdada kolka khudbadu socoto. Haddaad lulooto ama intaad meesha lagu weysaysan karto biyaha indhaha soo marso ama yaro kac oo jinjimicso, kolkaa hurdadu sidaasay kaaga ba'aysaa. Yani waxa weeye waa tilmaam fiican oo nabigu ina siin calayhi salaatu wasalaam. وعن معاذ بن أنس waxaa laga wariyey الجهني رضي الله عنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، nabigu wuu diiday, can alxibwati, doonyeysigii buu diiday, masaajidka dhexdiisa la doonyeysto nabigu wuu diiday, isagoo laga baqanayo markaa inay hurda ku qabato, yowma aljumucati walxaal alimaamu yakhdubu uu yahay. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuud Tirmidi wa qaala hada xadiisun xasan weeye. Xibwadu waa doonyeysigii. Maxaa loo diidaya? Hurday degdeg degdeg ruuxu kolkuu doonyeysto degdeg bay hurdada ugu timaadaa. Dadka kale waxaa jiri jirtay berigii hore doonyeysigaasi ruuxu go' buu qabay. Imanka sidaas sidii ma aha, go' buu qabay, go'aana nigisba hadduu doono ma lahayn. Kolkaad go'ii doonyeysato waxaa laga yaabaa cawradaadu inay bannaanaato, yaa dhici jirtay berigii hore. Marka saa daraaddeed yani waxaa loo diidaya karaahadaasi marka inay iktishaaf alcawrana way noqon kartaa baa laleeyahay. Oo berigii hore dee dadkan iminka saraawiishi iyo qaba ma ahayn iyo waxyaalahane. Waqad warada nahyu can alixtibaa'i mutlaqan, isagoo mutlaqa gayra muqayadin bixaali alkhudbata walaa biyowmi aljumca, liannahu madinatu inkishaafi alcawrati, cawradu inay bannaanaataa laga baqanayaa. Waagaa saasay ahayd. Man kaana calayhi thawbun waaxidun, ninkii mara qura haysta kolkaasay saa noqon. Waqad ikhtalafa alculamaau fi karaahiyati alixtibaa'i yowma aljumca, faqaala bilkaraahati waxaa ku tegay qowmun oo min ahli cilmi, kama qaalahu Tirmidiy, minhu Cubaadata bnu Nusayin almutaqadim. Qaala Alciraaqiyu wuxuu yihi: warada can Makxuulin wacadaa'in walxasani annahum kaanuu yakrahuuna an yaxtabuu walimaamu yakhdubu yowma aljumcati. Waa la diiday kolkaa. Kolka yani in yani muxuu ahaa, wadahaba akharu ahli cilmi kama qaala Alciraaqiyu ilaa cadami alkaraahati, minhu man taqadama. Maxaa yeelay waxaa ka mid a dad hore oo inuu yani qola waxay dhaheen karaaha ma aha, waxayna ka qaateen axaadiid kale. Xadiidkanna waxay kaga jawaabeen annahaa kulluhaa daciifatun bay dhaheen, axaadiidtan kale waa wada daciif bay iyagu leeyihiin, laakiin xadiidkan yani hadda uu inoo sheegay muxuu ahaa u dambeeya uu yidhi can ilxibwati uu yidhi xasan baa laga dhigay. Rawaahu Axmed wa Abu Daawud Tirmidi wa qaala hada xadiidun xasan wey. وعن عبد الله بن بصر waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه قال: جاء رجل, nin baa yimid, يتخطى xaaluu ka taltallaabsanaya riqaaba naasi, dadka qoortiisa, yowma aljumucati walxaal annabiyuna sala allahu alay slam yakhdubu, faqaala lahu rasuulu llah sal slam, nabigii baa wuxuu ku yidhi: ijlisna, fadhiiso. Khudbadii buu nabigu intuu ka dhaxadlay buu yidhi: orod naga fadhiiso. Tan waa loo hadli karaa ileen, war fadhiiso buu yidhi. Faqad aadayta dadka, aanayta waa dib baad u dhacday. Riwaayo kale waxay sheegi way soo socotaay, aanayta aadayta, dadkii baad dhibtay. Ruux hadduu kaa dul tallaabsado uun, hadduu doono lugtiisii baa kugu dhiciba isagoo waxbaan seebaday. Wacan Caliyi soo maa Shadaad markaasaa ku xigay soo maa fariid kaa horan bay ka booday. وعن علي بن شداد waxaa laga wariyey bin Awsin qaala wuxuu yihi shahidtu, baaraka Allah fiikum. عن علي بن شداد waxaa laga wariyey bin Awsin qaala wuxuu yihi: shahidtu maca Mucaawiyata, Mucaawiya maciisaan fatxa Beyt Ilmaqdis baan xaadiray. Ilaan raggii furtay Mucaawiya ka mida Beyt Ilmaqdis. Waxyaalo badan bay reer Umayuhu qabteen oo dowladoodu dowlad xoog badan bay kolkaa noqotay. Fatxigaasaan kala qayb galay waagaana. Kolkaa wuxuu sidiisaba waxaa shaqada isaga u dhiibay Sayid Cumar. Sayid Cumar baa u dhiibay, Sayid Cusmaan ba uma dhiibin.
Shahidtu maca Mucaawiyata baan xaadiray fatxa Bayt Almaqdis, fajamaca binaa, jumcadii buuna tukiyey. Faidan rajulun baa ah rajulun, faidan rajulun julluhaa, faidan jullu man dad inta u badan oo fi lmasjidi ku sugan asxaabu nabiyi bayba ahaayeen. Dadka masaajidka jooga inta u badani dadkii nabigu saxaabadiisii bay ahaayeen. Fara'aytu waxaan arkay muxtabiina iyagoo wada doonyeystay, walxaal alimaamu yaqdubu. Rawahu Abu Daawuud. Labada xadiidba kolka wuxuu kana wuxuu noqon kan dambe daciif baa laga dhigay, derajadiisa lama sheegin, laakiin haddana in la doonyeystay saxaabo badan oo doonyeystay buu inoo sheegay. Marka waxaa laga dhigay xadiidkii hore muxuu yani khilaaf alawla un ka dhig ama karaahatu tanziih, kana ka saaraya karaahatu tanziiha. Hadday cawradu faydmi iyadu waaba taxriim, haddayna faydmaynina waa karaahatu tanziih. Kolba shayga waxaa lagu wadayaa uun xaalada uu kolba keeno iyo wixii ka ratibmaya unbaa arrinta lagu wadi doonaa weeye. Xadiidkani marka xadiidkii hore wuxuu ka saarayaa inay karaahadu karaahatu taxriim noqoto ka saari. Haddana waxaa tidhaahaa iyada lafteedii sharax geliyo, haddii uu cawradu faydmayna waa taxriim, haddayna faydmaynina waa iska karaaho un. Labadaas saasaan odhanaynaa. Can Cabdillahi bni Busrin waxaa laga wariyey radi allahu canhu, jaaa rajulun baa yimid yatakhadaa xaaluu ka taltallaabsanayo riqaaba naasi dadka qoorihiisa yowma aljumucati, yani dadka qoortiisa, wanabiyu xaal yakhdubu khudba aqrinayo. Faqaala lahu rasuulu llah sal slam, nabigii baa wuxuu yihi ijlis fadhiiso, faqad aadayta, dadka waa dhibtay. Tallaabada lafteedii baaba dhiba, tallaabada aad ruuxa ka dul tallaabsanaysaaba dhib ah. Wakaa haddaadan kolkaa meel bannaan ku soconin weeye. Rawaahu Abu Daawuud wanasaa'iyu wa Axmedu, wazaada wuxuu weliba ziyaadiyey Axmed waaadayta wa aanayta, waana raagtay dadka, waana dhibtay, waana dib dhacday. Marka adoo dib dhacay baad haddana doonaysaa safka hore inaad gasho, dadkii baad dhibaysaa weyn, naga fadhiiso. Halka waxaa la garanayaa ruux hadduu dadka dhibi ama aadaabta uu xumeeyo in khadiibku laftiisa uu saxayo dadka khudbada aqrinaya. يوم الجمعة والنبي يخطب فقال له رسول الله اجلس فقد آذيت dadkii waa dhibtay, آذيت الناس. رواه أبو داود والنسائي وأحمد، وزاد أحمد wuxuu ziyaadiyey وآنيت dibna waad u dhacday. وعن أرقم بن أبي الأرقم waxaa laga wariyey المخزومي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi الذي يتخطى إنسانka يتخطى ka tallaabsanaya riqaaba الناس يوم الجمعة ويفرق kala saaraya bayna اثنين laba ruuxoo isku xigto oo hadduu doono sheekaysanaya kala saaraya bacda khuruuji alimaami, kolkuu imaamku weliba soo baxa dabadeed weliba taltallaabsanaya oo imaamku khudbada u soo diyaar garoobo, kal jaari waa lamid nin jiidaya qusbahu mindhicirkiisa fi naari, naarta nin ku jiidaya unbuu lamid noqonayaa. Nin mindhicirkiisa yani naarta ku jiidaya unbuu ninkaasi isu bedelayaa. Macnaa waa xaaraan bay ka dhigan tahay tallaabadan uu dadka ka taltallaabsanayo. Waa nin naar yani intuu dhex galay oo cuntadu inta badan ay ka soo baxday muxuu ahaa xiidmihii. Qusbiga waxaa looga jeedaa mindhicirka, waxay ka dhigan tahay bashic baa laga dhigay, waxaa lagu tashbiihiyey yani kalkalbidii oo kale weeye, yaqiu wayakulu qay'ahu alcaa'idu fi yani fii hibatihi, waa kii la yidhi kalkalbi ey baa lagu matelay ninka wuxuu bixiyey dib ugu noqday. Waxaa kaloo iyadana sidan oo kale laga dhigay ninkii tashbiih bashica laga dhigay, sida kii yani muxuu ahaa kamathal ximaari yaxmilu la yidhi, ilan tashbiiha bar baa suuro xun laga yani laga dhigaa. Kanna waxaa lagu metelay nin mindhicirkiisii ku jiidaya intuu ka soo dhacay naarta. Horta ahlu naar baa laga dhigay, ahlu naar haddana ha noqdee intuu mindhicirka ka soo baxay buu haddana jiidaya, kaasoo kale wey. Rawaahu Axmed baa xadiidkaas soo saaray. Marka taas inay xaaraam tahay baa halkaa laga garanaya. Can Cuqbata bni Alxaarisi waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi sallaytu waraa'a rasuuli illaahi sala allahu alayh waalihi wasalam, nabiga gadaashii baan kula tiyaale ku tukaday buu yidhi alcasr casarkii. Uma qaama nabigu wuu istaagay musrican xaaluu yahay, fatakhataa riqaaba naasi buu ka taltallaabsaday nabigu ilaa bacdi xujari nisaa'ihi, dumarkiisa barhkood yani aqaladoodii buu nabigu yani ayuu u kacay baa la leeyahay. Dumarka xaggiisii buu u kacay, aqaladoodii xaggoodii buu kacay ilaa bacdi xujari nisaa'ihi. Fafazi'a annaasu dadkiibaa gargagax min surcati nabiga degdegiisii yay kaga argagaxeen. Fakharaja calayhim haddana nabigu dib buu u soo noqday. Fara'aa wuxuu arkay annahum iyagu qad cajibuu inay yaabeen min surcatihi, degdegiisii inay la yaabeen yuu arkay. Faqaala wuxuu yidhi dakartu waxaan xasuustay shay-an oo min tibrin yacni dahab ah, dahab aan la saafi garaynin baa tibriga looga jeeda oo sida waagadii oo kale ah, kaana ahaaday cindanaa agtannada ahaaday oo sadaqa markaa ahaa baa la yidhi oo meel laga keenay.
Fakarihtu waxaan nacay buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam an yaxbisanii inuu kaasi intuu aqalka ii yaallo oo asalkaaba yacnaa cibaadada iyo ictikaafka iyo khushuucda ii diidaan diiday buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Had iyo jeer nabiga wixii agtiisa yacni wixii maalka soo galaa inuu iska baxo 3 maalmood inuu dhaafo ma doonayn, kolkaaba inuu qaybiyo. Fa amartu waxaan amray buuri nabigu biqismatii dhaafiya oo qaybiya baa la yidhi buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun calayh, rawaahu lbukhaariyu wanasaiyu. Baabkiisu inoogu iman doona xadiidka sidiisaba kolkaad xadiidka aragto qaybta maxalu shaahidkaa mooye, qaybta kale ee xadiidka lagu soo arooriyo yani biduulihi baa la yidhaahaa. Xadiidka biduulihi lama kala reebreebi karo, laakiin inta kale meel kale ay kugu iman doontaa. Dhaqankaa waxaa yaqaana Bukhaariga iyo Tirmidiga way yaqaana, sheekhana de waa saas un aad buu u dadaalayaa. Xadiidkiibaa dhowr jeer la soo celin doonaa, waxaa loo soo celina fii kulli baabin munaasabada inta ku abaa loo soo celin doonaa. Hadda masaladan qismada nabigu u degdegayo taa weeye. Maalkaa nabigu yani qaybiya uu yidhina waxay ku tiri takhadigii karaahada maxaa halkan laga dhigay ilaa lixaajatin buuri. Xaggii tarjamada wuxuu ku yidhi kolkuu tarjamada waday ee xagga hore musanifku uu soo waday, yani kolkuu tilmaamay wuxuu ku yidhi yani iyo wanahyi can atakhadi ilaa lixaajatin, xaajadii weeye. Midka kale nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo arrimihiisu way ka bedelan yihiin, saasay ka dhigan tahay. Tafriiqana kolka waxaa weeye riqaaba naas dadka qoortooda maxaa looga jeedaa? Watafriiqu bayna isnayni baa lagu daray. Riwaayadana waxay ku soo dartay oo kale laba ruux inaan la kala saarin, xataa labada ruux adoon tallaabsaninba laba ruux inaad kala saarto lama ogolo. Riwaayo kale waxay ku soo dartay laba ruux in la kala saaro oo dhexda riwaayada xagga hore jirtaay alladii yatakhataa riqaaba annaasi yowma aljumcati wayufariqu bayna ithnayni baa layidhi. Inaan laba yacna xataa la kala saaro oo laba ruuxoo isku xigta danbay leeyihiin oo isugu xigaane ama way isweheshanayaan ama cilmi bay kala akhrisanayaan iyago ama waxbay ka hasaawiye in la kala saaro lama ogola. Xaajada dadka yani danahooda loo dayn, taasina waxay ku iyagu inay ku idnaan mooye. Idanku isagu meeja yani sidiisaba idanku haddii lagu idno dhibaato male. Fa amartu biqismatihi, nabigu waxaan amray buuri in la qaybiyo shaygii. Amar buu bixiyey, amarkiisa nabigu ta isagaa qaybiyey bay ka dhigan tahay, ila shaygu amray isaga amarkiisa la fulinaya. Kolka xadiidkan iyo xadiidkii hore waa ismucaaradayn mahayaan, falaa mucaaradata baynahu wa bayna axaadiisi albaab cindahu. Waman camama alkaraahata waa liwujuudi alcilati almadkuurati saabiqan fi ljumca. Qole waxay leeyihin tani waa maritaankani waa liajli alxaaja, arrintaa uu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Baabu tanafuli, baabu tanafuli, tanafulka baabkiisii weeye. Yaani tibrigana waynu soo fasirno, waxaan nidhi waa dahabka intuu ciiddiisa ku jiro ama dhagaxa uu ku dhex jiro weeye, aan weli la saafi garaynin yaa tibri la yidhaahaa. Hadhuurka sida imika yani sida macnaa hadhuurkii sabuulkiisa ku jiro oo kale ah. Baabu tanafuli, sunna falashada baabkeedii qabla aljumcati sunnaha la tukado, maa lam yakhruj intuuna bixin alimaamu, imaamku intuusan khudbada usoo bixin. Wa anna inqidaacahu yani tanafulka go'itaankiisuna kaa'inun wuxuu ahaaday bikhuruujihi, kolkuu soo baxo imaamku iyo sunnihii yaa sunno dambe lama tukanayo ilaa taxiyata almasjidi, masaajidka taxiyadiisa la tukada mooye. Halkana wuxuu kuu sheegay sunnaha waad ka tukan kartaa intuuna imaamku soo bixin, sunnayaal badan baad ka tukan kartaa, sunnatu nahaar ah ama mutlaq ha noqdo ama shay kale oo kolkaa wardi oo kuu soo socda ha noqdaane, laakiin waa intuu imaamku intuuna soo bixin uuna masaajidka soo gelin. Haddii uu yacna sunnihiina wuxuu go'ayaa oo macnaa aan dib loo tukanaynin bay ka dhigan tahay bikhuruujihi. Sunno mutlaqa lama ogola ilaa taxiyat almasjid oo iyadu sababteeda la ilaalin mooye. Raatibada iyadu maxay noqon doontaa wuu inoo soo socdaa. وعن نبيشة waxaa laga wariyey alhudaliyi radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu alay slam qaala wuxuu yihi ina almuslima ninka muslimka ah, ina almuslima ninka muslimka ida iktasala markuu maydho yowma aljumucati maalinta jumcada kolkuu maydho, uma aqbala ila lmasjidi uu soo jahaysto, laa yu'dii axadan xaaluuna dhibaynin, fain lam yajid hadduuna helin alimaama imaamka hadduuna arag, kharaja isagoo soo baxay oo masaajidka xaggiisa u soo baxay, sallaa wuu iska tukan karaa ruuxaasi maa badaa lahu wixii u daahira ee uu doono. Wain wajada hadduu helo alimaama imaamkii qad kharaja isagoo soo baxay, jalasa waxba tukan maayo, waa iska fadhiisanayaa. Fastamaca kolkaasuu dhegaysanayaa wacdiga iyo waanada, wa ansata weliba wuu dhegaysanayaa. Fastamaca iyo wa ansata wuu aamusi, fastamaca wuu dhegaysan, wa ansata wuuna aamusi. Alinsaad alistimaacu maca asukuut.
Insaad waxaa la yidhaha sidiisaba alinsaatu insaadku asukuutu weeye, asukuut maca alisqaa, adigoo aamusay haddana dhegta ruux u raaricinayo wey, taasaa yani iska la yidhaaha. Xataa yaqdiya dhegaysiguu badinayaa, mana hadlaya bay ka dhigan tahay. Xataa yaqdiya alimaamu, ilaa imaamku dhammeeyo khudba jumcatahu jumcadiisa, ilan khudbatay khudba labada khudbadood waa la dhegaysan, iyo wa kalaamahu kalaamkiisa oo khudbadii ah, jumcatahu jumcadiisa iyo wa kalaamahu kalaamkiisii. In lam yukfar haddaba haddaan loo dhaafin ninkaa sidaa sameeya, lahu isaga fii jumcati jumcadiisa tilka ee taasa dunuubuhu dunuubtiisa haddaan la dhaafin kulluhaa dhammaantood haddaan loo dhaafin, falaa aqala halkaas soo gasho, falaa aqala wax ka hooseeya ma aha oo heli mahayo an takuuna inay noqoto jumcadu, falaa aqala wax ka yar noqon mayso aljumcatu, yani an takuuna aljumcatu kafaaratan dembi dhaaf inay noqoto liljumcati ila aljumcati jumcadii laga gaaro alatii taliha. Rawaahu Axmed. Axmed baa xadiidkaas soo saaray. Kolka xagga yani ciraabta iyo tadbiiqa, kolkii xadiidka la tadbiiqinayo, in lam yukfar lahu fii jumcati tilka haddaan loo dhaafin dunuubuhu dunuubtiisa haddaan loo dhaafin kulluhaaba haddaan dembigiisao dhanba la dhaafin, falaa aqala halkaas soo gasho, falaa aqala wax ka hooseeya noqon mayso, yani falaa aqala wax ka yar ma aha an takuuna inay noqoto jumcadu kafaaratan liljumcati alatii ila aljumcati alatii talihaa. Talihaadu waa tii hore, qole waxay waa ta dambe soo socota, laakiin tii hore ka dhig ta tagtay. Rawaahu Axmed. Halkaa intaa ku qorta, maxaa ku xalliya intaa falaa aqalada, lianna jawaabtu waxay dhici in lam yuqfartaa, jawaabteedii baa halkaa ah, jawaabteedii baa yani falaa aqala ah. Inta sharciyada in lam yuqfar lahu fii jumcati tilka dunuubu kulluhaa, hee baa kula socoto, jawaab ma haysid. An takuunana jawaab ma noqon karto, an takuunana jawaab ma noqon karto. Kolka halkaa waxaa soo geli falaa aqala, halkaa soo geli. Rawaahu Axmed. Axmed baa xadiidkaa soo saaray. Kolka ninkaa dunuubtiisa oo dhan waa la dhaafay. Horta waxa u yareed helaysaa maxay noqon haddii aan dembigaaga oo dhanba la dhaafin? Kol haddaad saa khudbada u dhegaysato, jumcada saa u dhegaysato, oodan waxba dhibaato ruuxna aadan dhibin, inaa jumcada kafaara dembi dhaaf bay kuu noqon wixii kaa dhacay ee sakaa'ir ah ama kabaa'irba ah kala reebi. Qole waxayn sakaa'irta inta badan loo jeedaayo ama wixii xuquuq ilaahay ah subxaanahu wa tacaala, ama wuxuu xuquuq bani aadama sidaa iyaga lagu dhaafi maayo. Maxaa yeelay ilaahay ma dulminayo ruuxa xaq kugu leh, xaqiisi dee ma dulminayo. Hadduu adiga kaa dhaafo, kii kale xaqiisi xaggee la geey? Waa inuu ruuxaasi kaa cafiyo, ama ilaahay subxaana wa tacaala isaga intuu raalli geliyo, adigana sidaa dembigaaga alla ku dhaafo subxaana wa tacaala. Kolka xuquuqda bani aadamku mabniyatun, waxaa la yidhahaa mabniyatun bilmushaaxa, bukli bay ku binaysan tahay, shuxi iyo waxay iyo mukhaasamay ku binaysan tahay. Ama xuquuqullaahi mabniyatun bilmusaaxama, musaahala iyo ku banaysan iyo saamaxa iyo xuquuqda ilaahay ku binaysan tahay. Marka ilaahay xuquuq xaqa hadduu kugu yeesho, ilahay kaa saamixi kolkaa tooba keento. Laakiin bani aadamku adoo si kasta u tooba keenay, xaqi kaa riyaal hadduu kugu leeyahay weligii uu ku daba niiqlayno. Rawaahu Axmed. Allahna cafiyo. Can ibni Cumara waxaa laga sheegay radia allahu tacaala canhu annahu Cabdullaahi bni Cumar kaana wuxuu ahaa yudiilu salaata, salaada kii dheereeya qabla aljumcati, jumcada horteed salaada wuu dheeray jiray, wuu iska tukan jiray. Wa yusallii bacdaha ragcatayna, jumcada markuu tukadana wuu iska tukan jiray dabadeed. Wayuxadisu wuxuu ka warrami jiray weliba ana rasuula Allahi kaana yafcalu dalika, sidaa inuu samayn jiray. Rawaahu Abu Daawuud. Xadiidkani marka muxuu ku tusinayaa Ibnu Cumar annahu kaana yudiilu salaata qabla aljumca, salaadaa qabla jumcada la tukanayo ma tii sunnadii mutlaqeyd ba mase waa raatibo? Kullun muxtamil. Oo waxay u soo deliishadeen culimada barkood xadiidkan raatibadu qabla aljumcati inay raatibo leedahay, maxaa yeelay ka duhri weeye. Saa daraaddeed Imaamu Bukhaari wuxuu u baabaystayba baabu raatibati aljumca qablaha wa bacdaha, jumcada raatibadeeda qabligeed iyo bacdigeedba. Marka wuxuu weliba ku cileeyey oo kale, wuxuu yidhi wayuxadisu weliba ana rasuula Allahi kaana yafcalu dalika. Afartaa ragcadood saxaaba tukan jirtay way jireen, qolobta raatibadii bay ka dhigan. Rawaahu Abu Daawuud. Oo qabla aljumcati kama tegi jirin, ila kole dii kaana yudiilu salaatada. Qole waxay leeyihin salaada la sheegay waa salaadihii hanta aan soo marnay, iska sunnaha ahaan buu iskaga tukan jiray. Ila maalinta jumcada salaad lamaba diidaba, xataa istiwaha la tukan karaa.
Soo waqtiga istiwaha salaadaha lama diidi jirin, yacni in la tukado salaada maalinta jumcada ah istiwaha, xataa salaada in sunna iska tukata lama waa la ogolyahay, lama diida baa la yidhi, yaa ka gooni maalmaha kale. Taasi maxay ku tusinaysaa? Salaada qabla jumca in la iska tukan karo, weliba la dheerayn karo. Dheeraynta waa la badin karaa, dheerayn kale maha, waa la badin karaa. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله عنه عن النبي قال wuxuu yidhi: من اغتسل يوم الجمعة, maalinta jumcada ninka maydha, ثم أتى الجمعة jumcada, ثم أتى taga الجمعة jumcada kale, jumcada taga kolkuu maydho, fasallaa tukada maa qudira lahu wixii rabbi u qadaray, oo ilan waxaan Alla kuu qadarin maba tukan kartid. Ilaahu khayr noo qadar. Waxaan rabbi kuu qadarin maba tukan kartid, wixii loo qadaray tukada. Uma ansata dhagaysta oo aamusa xataa yafruqa alimaamu, imaamku ilaa uu ka faaruqa min khudbatii, uma yusallii macahu la tukada imaamka, gufira lahu maa baynahu isaga inta u dhaxaysa bayna yowmihi weeye, yoomkaa uu joogo iyo wa bayna aljumcati alukhraa, iyo wa fadlu alaaati ayaamin, 3 maalmood dheeraad ah, iyo 3 maalmood oo dheeraad ah. Wa fadlu 3 ayaamina maca daalika weeye, maca daalika. Maxaa yeelay toddoba kolkii laga dhigo saddexda maalmood, toddobada maxaa loogu daray? Alxasanatu tudaacafu bicashri amhaaliha, alxasanatu bicashri amhaaliha weeye. Toddoba kolka saddex loo geeyo 10 bay noqon. Tobankaasi waa maxay? Jumcadii marka sideedaba 10 maalmood ajrigeed baad helaysaa baaba lagu leeyahay. Oo alxasanatu tudaacafu bicashri amhaaliha saasay noqonaysaa weeye. Rawaahu Muslimu. Jumcada la sheegay bayna jumcati alukhra almaadiyati weeye, jumcada aatiyada ama ahee waa jumcadii ku soo dhaaftay. Waxaan rabbi kuu qadarin, haddii Ilaahay khayr kuu qadaro oo salaada Alla kuu qadaro, ducada Alla kuu qadaro, Qur'aan akhris Alla kuu qadaro, Ilaahay wuxuu kuu qadaray khayr buu kuu qadaray bay ka dhigan tahay. Haddaan laguu qadarin marka maxaad halkaa ka garatay? Inaadan masaajidkaba soo gelin haddaan rabbi kuu qadarin. Iraadada Ilaahay haddayna ku tacalluqin iyo qudrada Ilaahay, iraadada iyo qudrada iyo cilmiga, saddexdaas ilan way wada socdaan, ogow. Iraadada iyo cilmigaa horta kolka hore horeynaya. Ilaahay kolkuu yani cilmi qadiima, ila cilmigiisu waa azali eh, taasaa horeynaya. Iraadaduna markaasay haddana ku xigti ku xigi, oo waxaa la yani sifada sifatu iraada waxaa la yidhaahaa takhsiis, wixii bay sii khasisaysaa noocay noqon doonto. Waa sida dadkan injineerada oo kale iyo soo sheega kolka hore ma shax ma sii dhigaan. Ilaahay sidaasaa lagu misaalin mahaye, xaashaaye, waa saasoo waa takhsiis baa la yidhaahaa. Ilan cilmigu waa sifatu linkishaaf, waxbuu sii faydayaa, waxbuu faydi. Iraadaduna waa sifatu takhsiis, qudraduna waa sifatu ta'siir. Ufirsaalka waa ta'siir, wixii bay fulin lagu fulinayaa. De Ilaahay cilmigiisaa badan, yani arrintiisu waa sidaa un. Marka inkishaafku waa cilmiga shaygii, yani kolka hore siduu noqon doono, de cilmi baa ka horeeya, haddana iraadadii baa ku xigta, haddana maxaa qudradii. Kolkii intaa kugu dhacdo de karaamaad haysatay, la soco, Rabbi baa wax ku siiyey, ogow. Oo inaan masaajidkan iminka fadhino intuba way ku dhaceen, ogow. Inaan halka masaajidkan iminka fadhino oon cashirka iska dhegaysano, inta cilmiga Ilaahayna wuu ku dhacay, iraadada Ilaahayna way ku dhacday, qudrada Ilaahayna way ku dhacday subxaana wa tacaala. Soo saa maaha? Waa sidaa. وعن أبي سعيد waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه أن رجلا دخل المسجد buu galay, nin baa masaajidka galay يوم الجمعة ورسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب uu aqrinaya على المنبر buu khudbada ku aqriyay nabigu. Mimbarkiisii markii la sameeyey, khudbada nabiga mar dambaa mimbarka la sameeyey, ogow. Addoon ay aduu nin ay addoon ay gabadh leedahay baa sameeyey. Fa amarahu wuxuu amray nabigu calayhi salaatu wasalaam, nin baa soo galay horta, ana rajulan baa dakhala almasjida soo galay, soo halkaa maaha, yowma aljumucati warasuulullahi yukhdubu cala almimbari. Faamarahu wuxuu amray ninkii kolkuu soo galay salaadii taxiyadii buuna tukanin, faamarahu an yusalliya ragcatayni, laba ragcadood inuu tukado oo taxiyatulmasjid ah. Masjidkana xaq inagu leh kolkaad soo gasho inaad laba ragcadood tukato. Labadaa ragcadood ama faral ha noqdaan ama sunna ha noqdaan, qadla hadday doonaan ha noqdaan, taxiyadii way ku gudaysaa. Rawaahu lkhamsatu ila Abaa Daawuud wasaxaaxahu Tirmidiy walafdu lafdu Tirmidiy ana rajulan baa jaaa yimid yowma aljumcati fii hay'atin badatin, oo hay'a buu ku yimid, badatin oo basaas, yani basaas iyo ay ka muuqato, yani sidii uskag oo kale ay ka muuqdaan yuu ku yimid, ama boodh uu ku jaallo.
Nabiyu khudba xaal nabiguna yakhdubu khudba aqrinaya, faamarahu nabigu wuxuu amray inuu kaco. Uu fadhiistay markaa ninku kacoo tuka buu yihi, fasallaa ragcatayni buu tukaday, walxaal annabiyu sal l slam yakhdubu khudba aqrinaya. Oo khudbada ha la aamusabaa la lahaaye, salaada la tukanayo soota laha hadlaya ee salliga nabiga lala imanayo ee qur-aanka la aqrinayo waa arrin khaasatani, arrin khaasa weeye. Salaada nabiga ogolaaday calayhi salaatu wasalaam. Wala waxay yidhiheen kol haddii salaadiiba la ogolaaday salligii nabiga iyo kolkii macnaha hadduu khadiibku khudbada ninka aqrinaya uu salliga magaca nabiga sheego waa lagu salli karaa, lianna taasiba sababta weeye oo sida taxiyatulmasjidba sabab ay u tahay, yaa nabiga magaciisa haddii la maqlaba in lagu salliyay sabab ay u tahay sala allahu calayhi wasalam. Ila nabigu wuxuu yihi albakhiilu man dukurtu cindahu falam yusalli calaya. Wuxuu yihi waxaa bakhiila nin aniga laygu dhex magaciisa magacayga maqlay oo lagu ag sheegay oo haddana aan igu sallin. Sida taxiyatulmasjidkii loola imanayo unbaa salliga nabiga lala iman, hoos baase loo odhanayaa maalinta jumcada ah, hoos baad isaga aqrisanaysaa. Oo kol haddii khayrkan la ogolaaday macnaha waxay ka dhigan tahay waxa laguu diiday iyo laqwigiihi waa wax kale. Qole waxay yidhaheen xataa muxuu ahaa arrimahan oo dhan culays ba yani waa loo culisay. Waxay yidhaheen kol haddii ruuxii ruuxa kale ee hadalaya yidhi aamus ku yidhi la diiday, oo idaa qulta lisaaxibika yowma aljumcati ansid faqad laqawta la yidhi, amarkii amrun bilmacruuf baaba la diiday, wixii kalena ha la joojiyo. Qolada saasay leedahay. Rawaahu lkhamsatu, shantii baa soo saartay bay abada wasaxaxahu Tirmidi walafdu. Marka macnaha axaadiistu saasay macnaha u wada socotaa ee la soco. Ana rajulan wuxuu haddaba walafdu lafdu Tirmidi waxaa weeye ana rajulan baa jaaa yowma aljumcati yimid fii hay-atin badatin waan dhaafay miyaa. Qultu waxaan ihi wahaadaa xadiidkani yusarixu wuxuu caddayn bidacfi maa ruwiya wixii la wariyey daciifsanidiisa, annahu nabigu amsaka inuu ka aamusay can khudbati khudbada hadalkii inuu joojiyey ninku intuu tukanayay, xataa faraqa min aragcatayni ninkani ilaa labada ragcadood dhamaystitiranayo. Riwaayo kalea waxay sheegaysaa nabigu wuu aamusay intuu ninkaasi khudbada aqrinayo, nabigu isagoo khudba la aqrinaya ninkani maba tukanine khudbadii uu nabigu joojiyey buu aqriyey. Laakiin maxaynu halkan ka xadiidku wuxuu ku tusiyey walxaal annabiyu yakhdubu, walxaal annabiyu yakhdubu. Ilan maxaa yahay xaaladu sideedaba alxaalu wasfun lisaaxibihi qaydun licaamilihi baa layidhi. Qaacidaa jirta xaaladu ay iska leedahay. Alxaalu xaalku waa xaalada walxaal annabiyuda weeye, xaaladu wasfun lisaaxibihi wa qaydun licaamilihi, saaxiibkiisana wasfun lisaaxibihi, saaxiibkiisa oo waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, saaxibulxaalku waa nabiga, wasfun lisaaxibihi wa qaydun licaamilihi. Yakhdubu bay qayd u tahay, yacni masalada hore ee xaggaa yani hore ee soo marnay, yani ninku wuu amarkuu nabigu siiyey calayhi salaatu wasalaam taa hore, ana rajulan jaa yowma aljumacati uu yimid yani nabigu fii hayati badatin wanabiyu yakhdubu, xaal uu nabiguna khudbo aqrinayo yuu yani ninkaasi yimid waka ila nabiyi buu u yimid kolkaa ninkaas. Qultu wahada yusarixu bidacfi ma ruwiya anahu amsaka can khudbatihi xataa faraqa min aragcatayn, xataa faraqa aldaakhilu almusalli min aragcatayn. Waa daciifkaas. Maxaa xoog badan nabigu inuu khudbada joojina calayhi salaatu wasalaam. وعن جابر waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi, adigu waa tawahumi lahayd waxaad sulan lahayd talo khudbada nabigu muu joojiyey calayhi salaatu wasalaam. وعن جابر waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi dakhala rajulun baa soo galay yowma aljumucati, maalintii jumcadayd buu soo galay, wa rasuulullahi xaal rasuulkuna yakhdubu uu khudba aqrinayo. Faqaala nabigu wuxuu ku yidhi asallayta miyaad soo tukatay? Ninkiibuu nabigu wuxuu weydiiyey miyaad soo tukatay? Waa nin kale hadda ninkani. Qole waxay dhaheen waa ninkii, laakiin isku nin ma aha, isku nin ma aha. Asallayta miyaad tukatay? Kaa hore taxiyatulmasjid weeye wuxuu tukanayay, laakiin ninkan si kalaa laga odhan doonaa xadiidkiisa. Asallayta miyaad hore aqalkaaga miyaad ku soo tukatay weeye. Qaala wuxuu yidhi laa ma soo tukanin, oo raatibadii bay culimmada barkood ka dhigeen tan sida xadiidkii hore aynu soo marnay annahu kaana yutiilu salaata qabla aljumcatidii raatibada looga dhigay baa kana raatiba laga dhigay. Dakhala rajulu yowma aljumcati warasuulullahi yakhdubu faqaala asallayta sallayta asallayta? Qaala laa. Qaala wuxuu yidhi fasalli ragcatayn, laba ragcadood hadda tuko. Labadan ragcadood raatibay culimada barkood ka dhigeen, lianna nabigu wuxuu ninkan weydiiyey istifhaam. Istifhaamtu waxaa weeye yacni istifhaam dalabulcilmi, dalabulcilmi shayga inaad ogaato, ama dalabulfahmi. Dalabulfahmi baa istifhaamta la yidhaha, siinta iyo tacdaasi dalabaytayn baa la yidhaha. Dalabulfahmi inuu soo tukaday, miyaad soo tukatay, inaad soo tukatay ii sheego ifahansii wey.
Saasay ka dhigan tahay. Qaala laa. Qaala fasalli ragcatayn. Rawahu ljamaacatu. Wa fii riwaayatin idaa jaa axadukum, axadkiin markuu imanayo, yowma aljumucati, maalinta jumcada markuu ruuxu idinka idinayo, walxaal alimaamu yakhdubu, falyusalli ragcatayni, laba ragcadood tuko. Waa qoladii lahayd macnaha taxiyatulmasjidkii weeye. Walyatajawaz fiihimaa, hana fudaydiyo. Rawaahu Axmedu wa Muslim wa Abu Daawuud. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale fiigeeda waxaa ku sugan, idaa jaa axadukum, axadkiin markuu yimaado, idaa jaa axadukum, axadkiin markuu yimaado, waa riwaayada dambe weeye. Rawaahu Axmedu wa Muslim wa Abu Daawuud. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan, idaa jaa axadukum yowma aljumucati waqad kharaja alimaamu, imaamku gurigiisa ka soo baxay, falyusalli ragcatayn, laba ragcadood tukado. Labada culimada barkood iyadana raatibay ka dhigeen. Muttafaqun caleyh. Bal sheekhu siduu u macneeyaan isagana sheegi doonaa. Qaala almusanifu, musanifku halkaa wuxuu yidhi, wa mafhuumu xadiidkan macnihiisu yamnacu wuxuu mancii laba ragcadoodba ha tukada la yidhi ileene min tajaawusi ragcatayni, laba ragcadood in la tallaabo oo laba laga badiyo, bimujaradi khuruuji limaami, kolkuu soo baxo. Wain lam yatakalam, imaamku yuuna khudbaba aqriyne, isagoon khudbada xataa imaamku aqriyayna labada ragcadood yaan laga badinin. Wa fii riwaayatin can Abi Hurayrata laga wariyey iyo wajaabirin qaala wuxuu yihi, jaaa Sulaykun baa yimid alqatafaaniyu wa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku yaqdubu, khudba aqrinayo. Faqaala nabigu wuxuu ku yidhi lahu, asallayta ragcatayni qabla an tajiya? Qaala laa. Qaala wuxuu yihi, fasalli ragcatayni watajawaz fiihimaa. Rawaahu Ibnu Maaja baa soo saaray. Warijaaluhuna warijaalu isnaadi hiqaatun weeyi. Wa qowluhu, weli musanifkii baynu ku jirnaa soo ma ah? Wa qowluhu, musanifka hadalka nabiga uu yidhi qabla an tajii'a, uu nebigu yidhi, ilan wuxuu ku yidhi xadiidkan jaaa Sulaykun yakhdubu asallayta qabla an tajii'a buu yidhi. Wa qowluhu qabla an tajii'a yadullu, wuxuu ku tusin calaa ana haatayni ragcatayni sunnatun liljumcati qablahaa, sunnadii raatibada inay yihiin bay ku tusinaysaa masaladaasi. Masaladaa uu ku yidhi qabla an tajii'a sunnadii raatibada jumcada ka horreysa inay tahay, walaysataa ma aha taxiyatan lilmasjidi, masaajidka taxiya uma aha. Soo ma haysataan taas? Marka wuxuu ku tusinayaa marka masalada inaana masaladani ahayn qabla an tajii'a inay taxiyatulmasjid ayna ahayn, ilan taxiyatulmasjid intuuna ruuxu imanin lama tukadee, masaajidka marka la yimaadaa la tukadaa. Kolka sheekhu wuxuu halkaa ku sugay inay masaladani tahay taxiyatulmasjid ayna ahayn, khaatibatun liljumcati ay tahay, walaysa taxiyatan. Sidaas bay shaaficiyaduna deliishanayaan. Hadda ninkan waa Xambali, ogow, si ikhlaasuu iska wadaa wax oo markaa una nina nin kale ku taageeraynin. Si xadiidkan buu macnaynaya, ilan faqiihu waa sidan, ninka faqiiha xadiidka fiqigiisa yaqaanay lafdiga alfaada la raaci, alfaada la raacaya nafsa shay. Tuxfu waa sidaa, tuxfaha Ibnu Xajar minhaajka sharxiisa weyne tuxfo sidanunbuu u sharxay. Wuxuu ku odhan isaguna xadiidkanaa loo soo qaadanayaa raatibatljumca, inay jumcadu raatibo leedahay, nafs alxadiid baa loo soo qaadanaya tan uu sheekhani uu yani daliishaday. Marka waxaa kaloo iyadana loo soo daliishadaa oo inta badan imaamkan isagu wuxuu ku jiraa dadka aad u taageersan raatibatljumca, imaamkan yani imaamkan ha ah Shawkaanigu raatibada xaramka inta kolka la joogo iska tukadaan dadku. Iyaguse waxaa kaloo taageero ay ka heleen, waxay taageero iyaduna oo loo soo deliishaday maa min salaatin mafruudatin, salaad faril ma jirto. Ibnu Xibbaan buu xadiidkaasina ku yaallaa, maa min salaatin mafruudatin ilaa bayna yadayhaa ragcataan, salaad faral ahoo laba ragcadood oo raatiba ka horreysa aan lahayn maba jirta baa layidhi. Salaad faral ah oo laba ragcadood oo raatiba ah ka horreysa ayna lahayn ma jirto. Waxaa kaloo loo soo deliishadaa bayna kulli salaatayn, bayna kulli aadaanayni salaatu. Marka xadiidkan isagu sheekhu wuxuu ku jasmiyey labadaa ragcadood inayna noqonin taxiyatulmasjide, ay raatibo yihiin buu jasmiyey isagu. Waana madhabka Shaafici saa weye. Bukhaariguna saa daraaddeed isagoo kuwan ishaaraya wuxuu yidhi salaad muxuu ahaa baabu raatibati ljumcati qablaha wa bacdaha, qabliya bacdee labada wuu sameeyey. Inkastoo ragga xadiidka sharxay barkood ay odhanayaan masaladaa sheekhu yacni waxaa weeye wuxuu u jeedaa.
Qolada aad raatibada isugu sii naadhiso oo yani raatibada diida waxay yidhi wuxuu u jeedaa Bukhaarigu raatibatljumcati qablaha wa bacdaha, bacdanimada unbuu sugiye, qablahaada wuu inkirayaa. Hadda shay la sugay wey, xagee laga inkiriba? Maadaa Bukhaariga u sharxaya tarjamadiisa ma sharxi karaysid, meesha nafyiba kuma yaalle, nafyi baa ku yaalla. Waka waaya intaas ku filan. Baabu maa jaa fi tajmiic, yani raatibadu inay sugan tahay baan uga jeedaa, raatibada jumcadu inay sugan tahay oo sheikhana soo deliishaday ay baad ka dhiganaysaa. Ibnu Qayim iyo wiya ragga aad yani halkaa u sii wadwaday odhanayo raatibadaasi halkaa waka, laakiin adiladana madaxa lagaga dhufanaya, walaa shay mayna keenin, waa in ka labaad ragga diidani shaynaba mayna keenin. Baabu maa jaa fi tajmiic, baabu maa shay baabka weeye maa jaa wixii ku fi tajmiic, in jumcada la tukado waa masale culus baa halkana ka soo socota. In jumcada la tukado qabla zawaali wa bacdahu, jumcadiibaba la tukan buu ku leeyahay. Cadceeddu intayna zuulin iyo intay zuushaba waa la tukanaya, labadaba u qoray ogow. Cadceeddu intay zuushay had iyadoo istiwihiyaaba la tukan buu ku leeyahay. Madhabka waxaa masaladani waa masale khilaafiya, axaadiis labadaba u egna wuu inoo sheegi doonaa, laakiin waa la kala rajaxayaa. Waxaana lagu kala rajaxaya axaadiistu way wada sugan tahay, laakiin macnaha yay qaybina waadix ku tahay, qaybina macnaha waadix kuma aha. Tawaadixaa la qaadanaya, ujeedadu waa saa un dee, tawaadixaa la qaadan doona. Qabla zawaali wa bacdahu, a'immadu marka afarta imaam saddex bacda zawaal in la tukaday isku raaceen, waa Shaafici, Imaamu Shaafici iyo Axmed bin Xambal, waxaan jeedaa iyo Abu Xaniife iyo Maalik. Axmed bin Xambal baa wuxuu leeyahay isagu qabla zawaal waa la tukan karaa, inka riwaayo kalena wuu leeyahay. Waa jaa yani isaga laftiisu wuxuu ammaanay inta bacda zawaal la tukad waa ammaanay, dhammaantiisaasaa xaqa, dhammaantiisaasaa sheekha xaqa. Can Anasin waxaa laga wariyey qaali wuxuu kaana rasuulullahi sal slam, nabigu wuxuu ahaa yusalli ljumcata kii tukada buu ahaa qaba xiina tamiilu markay iilata ashamsu. Xadiidkani waa bacda zawaal buu sheegay. Nabigu wuxuu Anas wuxuu yidhi waa ninka nabiga ugu xigay ee ugu yani khaadibka ahaa, kaana rasuulullah yusalli ljumcata xiina tamiilu shamsu. Rawaahu Axmedu walbukhaariyu wa Abu Daawuud Tirmidiy. وعنه عن راوي waxaa laga wari qaali wuxuu yidhi kunaa nusalli waanu tukan jiray maca nabiyi sal sl aljumcata uma narjicu waxaan u noqon jiray ila alqaa'ilati qayluushi baan ugu noqon jiray fanaqiilu. Hadalkan waxaa laga qaadan karaa hore baan u tukan jiray oo zawaalka intuuna gaarin baa la tukan jiray, ma muuqato. Rawaahu Axmed walbukhaariy, si toos uma muuqato tanna waaya. وعنه عن راوي waxaa laga wariyey رضي الله عنه قال wuxuu yidhi kaana النبي صلى الله عليه وسلم إذا اشتد البرد qabowgu markuu yani uu adkaado bakara bisalaati salaada wuu degdegi jiray. رواه وإذا اشتد markuu adkaado الحرنا أبرد بالصلاة salaada dib buu u dhigi jiray, يعني الجمعة. رواه البخاري هكذا. Ma cadda kana inuu qabla inuu degdeg uu dedejin jiray unbaa loo jeeday, horuu tukan jiray mooye qabla zawaal buu tukan jiray ma kuma cadda. وعن سلمة بن أكوع waxaa laga wariyey رضي الله عنه قال wuxuu yidhi كنا waxaanu ahayn نجمع jumcada waanu tukan jirray maca rasuulillaahi إذا زالت الشمس cadceedu markay zuusho. Kana wuxuu taageeray bacda zawaal. Uma narjicu waanu noqon jiray natatabacu xaal aanu raacraacayno oonu sii harharsanayno alfaya harka. Akhrajaahu Muslim, Bukhaari baa kana soo saaray. وعن سهل بن سعد waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi maa kunaa maanan ahayn naqiilu kuwa qaylowshada walaa nataqadaa kuwa qadeeya maanan ahayn ilaa bacda aljumcati jumcada dabadeed mooye. Horaan u tukan jirray bay tanna u eg tahay, kuma cadda. رواه الجماعة وزاد مسلم وحوزي أحمد ومسلم والترمذي في عهد النبي صلى الله عليه وسلم. وعن جابر waxaa laga wariyey رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان nabigu wuxuu ahaa يصلي الجمعة jumcaduu tukanayey ثم نذهب waanu tegi jiray إلى جمالنا awrtanada safarka markaana ama awrtaan u kici jiray iyo xoolahanaga fanuriixuhaa kolkaasaan u raaxayn jiray oo gaadiidka yaanu soo u raaxaynaynay ama biyo aan ugu raaxayn ama waxay ka furi heeryada yay ka dhigayeen xiina waqtigii tazuulu shamsu cadceedu markay zuusho. Xiina tazuulu shamsuda waxaa lagu tacallujin, culamada barkood waxay yidhaheen yusallidaa lagu tacallujin, kaana yusalli ljumcata xiina tazuulu shamsu. Wala waxay leeyihiin xiina tazuulu shamsuda ha lagu tacallujiyo fanuriixuhaa waa gaadiidkaan u raaxaynaynay xiina tazuulu shamsu, oo markaa waxaa halkaa macnaha laga yara fahmi bay leeyihiin intii ayna kolka cadceedu zuulin baa la tukaday oo kolka dambaanu gaadiidka bacda zawaali baanu u raaxayn jiray oo fanuriixu hada laga dhigo.
Laakiin waxaa lagu tacallujin karaa yacnaa labadaba. Kaana yusalli ljumcata xiina tazuulu shamsu, yacni anna waadixada waxay u taallaa jibaalanaa bay u taallaa, kuwa gaadiidka lagu shubo weeye. Nawaadix waxaa lagu magacaabay waa lagu dhaamaya kolkaasaa beerta iyo dee biyaha, sida ilan waagan imika muxuu ahaa mashiinadan iyo qasabadahan biyaha lagu shubayo ma jirin. Nawaadix baa la odhan jiray oo wixii guryaha lagu dhistay iyo beeraha kolkii yacni biyaha lagu waraabiy iyo awrtaa lagu dhaabin jiray iyo gaadiidka. Nawaadix saasaa lagu magacaabay. رواه أحمد ومسلم والنسائي. وعن عبد الله بن سيدان وحا لغا وري السلمي عن سلمي قال وحوري شهدت الجمعة جمعة لا حاضري بوري مع أبي بكر بان لا حاضري، فكانت وحي خطبته خطبديسو وصلاته صلاتيسنا وحي قبل نصف النهار. انتي أبو بكر وجو وانت أقول دوي قلادات أي يعني قلادة كان علماء قال إمام أحمد تاجير سنة قبل نصف النهار ما لنتم انتهينا كلا برمن يتكنجر أبو بكر بوري. ثم شهدتها وان حاضر بوري مع عمر، فكانت ثلاثة وخطبته خطبتيس وحي أهيد إلى أن أقول إلى أن قوله انتصف النهار ملها الأورك وكلا برمي. ثم شهدتها وان حاضر مع عثمان، فكانت ثلاثة وخطبته خطبتيس وجمعته وخطبته هنا إلى أن أقول زال النهار ملها عدد ويزوشي. Saddexdaa ninba waxay saxaabi wuxuu ka dhigay inay isku waafaqeen inay hore u tukan jireen qabla zawaal. Famaa ra'aytu ma arag buu yidhi sheekhani marka masaladii buu marka dib ugu soo noqday. Famaa ra'aytu Anas baa Cabdillaahi bin Siidaan baa odhanaya, famaa ra'aytu maana arag axadan caaba daalika rag wax ku ceebeeya nimankaas sida ay sameeyeen, walaa ankara wax ku diiday maana arag buu yidhi. Cabdullaahi bnu Siidaan baa saa odhanaya. Fakaana salaatuhu salaatiisu waxay ahayd saas. Rawaahu Daara Qudni walimaamu Axmed fii riwaayati ibnihi, inankiisaa ka wariyey Cabdillaahi. Inta badan sanadka Imaamu Axmed markay sanadkiisa aan akhrisanayno imaam waxaa la marayaa inankiisaa la marayaa Cabdullaahi, isagana musnadka qorayba. Waxtaja bihi wuuna xujaystay Imaamu Axmed. Wa qaala wuxuu yidhi wakadalika sidaasoo kale ruwiya waa la wariyey, wakadalika ruwiya can ibni Mascuudinna waa laga wariyey inuu isaguna horey u tukan jiray, wa Jaabirin wa Saciidin wa Mucaawiya annahum kaanuu inay ahaayeen annahum iyagu sallowhaa jumcada inay tukadeen qabla zawaal. Saasa yacni qoladaas yacni ayay yidhiheen. Marka saa daraaddeed khilaaf halkaas ka bilaabay, laakiin axaadiidta nabiga raggan iyadoo afcaashooda dambe ee yacni saxaabadan ficilkooda dambe uun mooye, axaadiidta kale ee nabigu inuu tukaday qabla zawaal si toosa uma cadda waa kaa nidhi, ee waxaa caduun bacda zawaal baa cad, bacda zawaal baa cad. Saasaasa khilaafku ka dhacay, sidaasaa lagu kala tegey. Cabdullaahi bni Siidaan ahartan wuxuu soo saaray bay ahartan akhraja hada alathara aydan Abu Nucaymin shaykhu lbukhaariy fi kitaabi salaati wabni Abi Shaybata. Qaala alxaafidu rijaaluhu hiqaatu weeye, rijaashu waa hiqaat. Marka saa daraaddeed baa masalada maa kunaa naqiilu walaa nataqadaa ilaa bacda aljumca, laakiin kolkii adilada la fiiriyey alraajix baa layidhi, waxaa raajixa bacda aljumca, waxaa jeeda bacda zawaal in la tukanayo. Maxaa yeelay axaadiida bacda zawaal sheegtay baa ka waadixsan, waxa lagu camal falayaana qowlu rasuulillaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, taasaa waadixa. Imaamu Axmed laftiisa wuu ku taageeray, a'immada Imaamu Axmed unbaa ka leexday, laakiin isaguna laba qowl buu leeyahayoo qowl wuxuu ku sheegay bacda zawaal baaba axsan in la tukaday buuri, saasaa la qaadanaya. Baabu tasliim alimaam, masaa-ishan waxaad ku baran doontaa kitaabka yani kutubta khilaafka sida iyo adilada loo kala qaadanayo si waadixu sheekhan inta badan u sheegaya. Baabu tasliimi alimaami, imaamka salaamidiisa uu islaamo, annaasa dadkuu salaamo, idaa raqal mimbara mimbarka markuu furo assalaamu calaykum dadka odhanaya. Wata'diini idaa jalasa calayhi korkuu ku fadhiisto, macnaa nabigu calayhi salaatu in la aadaamayo, ta'diinu aadaana idaa jalasa calayhi korkuu marka waa la aadaami, oo aadaankii khudbada ka horreeye weeye. Iyo wastiqbaal alma'muumiina, ma'muumiintana waxay qaabili lahu lilimaami, imaamka dhabarka loo soo duumahayo isagaa wejiga laqa, isaguna dadku soo qaabili, dadkuna isagay qaabilayaan, waa sidaynu samayno weeye. Can Jaabirin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allah alay slam nabigu kaana wuxuu ahaa idaa sacida almimbara markuu fuulo sallaba dadkuu salaami jiray assalaamu calaykum. Rawaahu Ibnu Maaja wa fii isnaadihi Ibnu Lahiica ku jira, ninkii Cabdullahi Ibnu Lahiica la odhan jiray yaa ku jira oo xoogaa wuxuu saa u leeyahay, yacni waa la eedeeyaa Cabdullahi Ibnu Lahiica, oo si kale laguma eedayn wanaagsan buu ahaa, laakiin kutubtiisa ay wax kaga dhaceen oo way ka gubatay waxbaa la yidhaahayo, saasuu markaa dambe xifdigiisiibaa hoos u dhacay. Oo asalkaba xifdiga kolle kutubtaada ictimaadi, kollaba xifdigaaga iyo maskaxdaada ictimaadaysaa, aduu waxbaa Waxbaa kutubta kaga dhacay baa la yidhaahaa. Ee sida kale nin wanaagsan buu, rag badan baa tawsiiqiyey Cabdullahi bin Lahiica. Dee amaanatu cilmiya la yidhaahaa. Amaanada cilmiga waxaa weeye kolkii xadiis la sheego darajadiisa waa in lagu daro amaana. Hadduu saxiix yahay saxiixnimadiisa la sheegi, hadduu xasan yahay xasannimadiisa la sheegi, hadduu daciif yahay daciifnimada la sheegi, ninka lagu eedeynayo waa la sheegi. Waa ammaano, diintani waa ammaano. Shay aan saxiix ahayn dadka saxiix ugama dhigi karaysa. Inaguna darajada maba inaan gaadhin. Darajada wax lagu tasxiixiyo, lagu tadciifiyo, wakhuduu xaytu xaafidun calayhi nas baa la yidhahaa, aw min musanafin bijamci yukhas. Waxaad tasxiixa ka qaadataa rag nin xaafid hadduu wa tasxiixiyo. Hadda culimo badan oo kutub qorto oo waxaas waa daciif iyo waxaas waa tasxiix, sida Albaaniga oo kale iyo ninkaasoo isagu aad u dadaalay. Isaguna wuxuu inta badan tasxiix iyo tadciifkiisa yacni waxaa weeye rag buu ka raacayaa. Ragga uu ka soo qaada waa inuu sheego, hadduu qariyo la qaadan maayo. Lanna isagoo inuun xaafidin isagaaba caddeeyey, isagaa caddeeyey inuusan xaafid ahayn. Kolka saa daraaddeed weliba wuxuu caddeeyey oo yani kolka saas oo kale iyo tasxiix iyo tadciifka ammaanada cilmiyadu waxaa weeye waa nin xaawiye. Hadda ninkaas cilmi badan buu ururiyey, ogow, oo kutubtiisa aad baa yani waa aad baa loo celiyay. Laakiin waxa weeye isagu inta badan tasxiixa waxaan ku adkaynaynaa, isagu tasxiixa meel buu ka soo qaadi iyo tadciifka xaggee buu ka soo qaadi? Kutub rijaal, kutub rijaal buu ka soo qaadaya wey. Meel isagu hadduuna ka soo qaadin awoodu male inuu wax tasxiixiyo macna tadciifiyo. رواه حديث رواه ابن ماجه وفي إسناده ابن لهيعة وهو للأثرم. حديث كان أثرم با إساقا إيانا يوصلنا في سننه عن الشعبي عن النبي مرسل الحارث. وعن السائب بن يزيد وحال قوري رضي الله عنه قال وحول كان النداء آذانكم وحوها يوم الجمعة ما لنت الجمعة أوله أول كيس وحوها إذا جلس الإمام على المنبر، إمام كوكو منبر كفريسته kolkaasuu mu'adinka aadaankiisu dhici jiray. Waa nabiga calaa cahdi rasuulillaahi sal slam. Aadaanku kolkaasoo labadan aadaan dee ma jirin, iyo wacahdi Abibakar wa Cumar, saddexdaaba hal aadaan bay jumcadu lahayd. Laakiin kolkaas aadaankaasina muxuu ahaa? Kolkuu mimbarka imaamku ku fadhiisto. Falamaa kaana Cuthmaan, Cuthmaan markuu yimid, falamaa kaana Cuthmaanu khaliifatan kolkuu noqday, ila kaanada khabar bay u baahan tahay, falamaa haddayna taamo ahayn, falamaa kaana Cuthmaanu khaliifatan markuu noqday khaliifatanta waad soo qadaranaysaa, hadalku taam ma noqonayo sidiisaba mubtadiya khabar. Kaanada ismigeedu asalkiisu waa mubtadiya khabar. Asalka jumlada kaana ka dambaysaaye waa mubtadiya khabar. Mubtadiya khabarna haddii mubtada la sheegon khabarka la sheegin faa'iidadu ma xasisho. Haddaan khabarka kaanaad la sheeginna faa'iidadu xasili mayso. Haddaan khabarka kaanaad la sheegin, ila asalkii baa mubtadiya khabare. Falamaa kaana Cuthmaanu markuu ahaaday heeda un baad ahayn khaliifatan, taas hadalku ku caddaanaya oo wakasura naasu dadku ay bateen, zaada wuxuu ziyaadiyey annidaa taalif, aadaanka saddexaad buu ziyaadiyey. Taalif maxaa loogu magacaabay? Waaba laba uune, aqiimitaankaa lagu daray. Aqiimitaankaa dee ila waa aadaan yar uune, kaas baa ku jira. Saasaad saaliska saasaa looga jeeda. Lan saaliskaad ku sheegi kartaad odhan kartaa ma saddex aadaan baa meesha jira? Waa saddex aadaan way yihiinoo dee iqaamitaanka lafteedu waa aadaan waaya. Cala zawra ay meesha zawre la yidhaaho oo meel murtafica ah oo kolkaa ayuu ku tukiyo. Zawradu waa mawdicun bisuuqi lmadiinati, baa halkaasaa lagu aadaami jiray suuqa Madiina, meel zawre loo murtafica oo xajar kabiira bay culimmada barkood yidhiin, dhagax weyn oo halkaa ku yaalla oo yaa lagu ku aadaami jiray baa layidhi. Dhagax weyn oo halkaa yaalla yaa lagu aadaami jiray. Zawradu saasaa looga jeedaa. Qole waxay yidhaheen daar halkaa ku taalloo fuuli la fuuli jiray oo daarta lafteeda magaceeda zawre la yidhaahaa, daarta lafteeda zawre la odhan jiray. Midkay doona ha noqday halkaasuu ka aadaami jiray intuu ninku fulo. Waa halka mimbarka iyo laga soo qaatay ileene. Halkaas mimbarka waa meel murtafice, halkaasuu ku aadaami jiray, fuuli jiray. Ninka waa imaamka dee kolkaa wuxuu ninka aadaami jiray wuxuu ahaa aadaanka sayidka ileen isagu kolkaas Sayid Cuthmaan Bilaal mu'adin uma ahayn. Bilaal nabiga inta ka dambaysa ruuxna mu'adin muuna u noqon, waa mu'adin kale dee uu samaystay buu noqonayaa aadaankuu sheegay. Ama Bilaal nabigu kolkuu faaday dabadeed nina mu'adin muuna u noqon, iska daayay baka. Marka saa daraaddeed yani wuxuu shaqada halkaasuu ku daayey, yani nabigiibuu ka sabri waayey nabigu calayhi salaatu wasalaam, ugama murugooday. Faudina lahu kolkaas aadaanka kolkaa muxuu noqday wakasura amara Cuthmaanu yowma aljumcati bilaadaani thaalithi faudina fiih bihi aadaanka cala zawraa'i fasabata alamru, amarkii muslimiintu waxay ku sugnaatay calaa dalika aadaanka inuu mashruuc yahay.
Khalaas, waa lagu ijmaacayba aadaankaasi inuu jiro oo laga tegi karin bay umuurti ku sugnaatay amru lmuslimiin. Weli Axmed waxaa u sugnaaday iyo wanasaiyo kaana Bilaalun, Bilaal wuxuu aadaami jiray, kaana Bilaalun yu'adinu idaa jalasa nabiyu cala almimbari wa yuqiimu idaa nazala. Kolkuu imaamku ka soo deguu nabigu aadaami jiray. Macnaha aadaankaa saddexaad ee imaamka uu ziyaadiyey wuxuu ku cileeyey, hadda wuu inoo cileeyey. Falamaa kasura annaasu, dadku markay bateen, aadaankan lagu aadaamayana uu noqday kii khudbada lagu gelayey, kii lagu imanayey dadka salaada loogu soo aadaamayey ee laysugu iman jirayna uuna jirin, dadkiina in aadaankii iclaanka hore loo sii gaarsiiyana loo baahday, kolkaasaa aadaankan sababtaasaa keentay baa laleeyahay. Muxuuna galay kolkaa? Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, man sunna sunnatan xasanatan buu galay. Saasuna sunnatan xasanatan man ra'ahu lmuslimuuna xasanan fahuwa cinda Allahi xasan. Xaggeesoo uga qiyaas qaatay sayidku? Waxaa la yidhi sayidku wuxuu uga qiyaas qaatay, qiyaas buu galay. Ile masaladu inkastoo hadda isaga ficilkiisu waa daliil ba innaga. Cusmaan ficilkiisu muxuu inoo noqon innaga? Daliil. Hade muxuu noqonayaa? Calaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa'i raashidiin. Nabigaa qaata bay yidhi dee, ilzamuu laazima sunnatii iyo wa sunnati calaykum ilzamu waa amar, sunnada iyo sunnada khulafada laazima buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Lanna kuwan waa kuwii diinta loo aaminay dee, kama bayri karaysid. Xaggu ka qiyaas qaatay waa maxay kolka? Oo aadaanka saddexaad kan hadda hore weeye, inagu ka hore weeye imika ee jumcada loo aadaan. Salaada duhurka aadaanka dhaca, salaada duhurka aadaanka dhaca ee bacda dukhuulil waqti, waqtigu markuu gala la aadaamayo, iyo kan khudbada lagu galayo isku mid ma aha. Kani lidukhuulil waqti ma aha. Kan khudbada lagu galay lidukhuulil waqti muu noqon karaa? Waaba khudbadii baaba laga bilaabayaa. Kii lidukhuulil waqti la aadaami jiray, kii lidukhuulil waqti loo aadaami jiray meesha wuu ka maqnaa. U fiirsada halkaa. Qiyaasan cala salawaati, salaadaha kale waqtiga la aadaamo aadaanka kolkaasuu ka dhigay baa layidhi, salaadaha kale marka la aadaamayo. Amaa kan khudbada lagu galayo laysa lidukhuuli waqti ma, kani waa lidukhuuli khudba, kaasi wuuba maqnaa baa laleeyahay, kaasi wuu maqnaa. Taasuu uga qiyaas qaatay. Oo maxaa yeelay haddii aan taa la aadaamin dadku waxay moodayeen jumcadii inayna gaadhin. Kolkaa uu aadaan kaa jideeyey dadkii nafis bay galeen, nicmo weyn bay halkaasi ka dhacay. Laakiin isagu wuxuu xadiidka cillo inooga dhigay, maana saa waxaa sheegaya tilmaanta aan sheegay waxaa ku bixinaya kitaab Abu Daawuudka sharxiisa, Abu Daawuudka sharxiisa Cawnu Macbuudka oo kale iyo saasay u sheegi doonaan. Ila kutubtaasoo dhan baa ilan waxan kutubtan waa la falanqeeyey, fanniga de waa la dhex galay, nin walba hadal ku yidhi, hadalkii meesha loo soo deliishan baa la qaadanaya. Inkastuu sayidku hadal ficilkiisa iyo amarkiisa yaaba daliilaba, inagu daliil baynu ka dhiganaynaa. Wuxuu Abubakar jideeyey waa daliil. Ila qoritaanka Qur-aanka qoritaankiisa yaa jideeyey? Abubakar baa jideeyey oo qoray. Inkastoo nabigu oo bilaabay haddana wuu qoray. Yaa jamcigan sameeyey? Qur-aanka o dhan la jamciyey Abubakar baa jamciyey. Yaa ka sii dambeeyey? Sayid Cusmaan baa jamciyey. Waa arrin aynoo bilaabeen weeye. Naxwaha yaa bilaabay? Sayid Cumar, Sayid Cali baa bilaabay. Abulaswad buu amar siiyey, uncu buu uncu, intuu waxoogaa yani ibni iyo alaab iyo xuruful cadafka iyo ficil iyo ismiga u taltalaabi uncu, isagaa inoo bilaabay. Barakadan badan naxwada maxay ku heshay? Wakaa mixraabkan yaa sameeyey? Innagaa samaynay. Waqtigii nabiga masaajkiisu mixraab ma lahayn, miisanana ma lahayn, manaaradna ma lahayn. Rag baa sameeyey dee, soo khayr mayna samayn? Wakaa khayr bay sameeyeen. Waqtigii nabiga masaajidka nabigu imika hadda al'aan bubana mixraab lahayn, qumane in yaroo halkaa ka muuqata mooye, halkuu imaamku imika istaagay wax yar baa adugu loo yaro sameeyey. Laakiin taasina waa wax xaadisa oo dambe wey, ogow taana. Waqtigii nabiga mixraab muu jiray? Ma jirin. Marka arrintan marka samayntan ay sameeyeen iyo ziyaadada uu ziyaadiyey keligeed baaba daliila, famaa baaluka hadduu qiyaas iyo alaab kala watana. Waa kale. Rawaahu lbukhaariyu wanasaiyu وأبو داود وفي رواية لهم فلما كانت خلافة عثمان وكثروا أي بطين ذاتك أمر عثمان يوم الجمعة بالآذان الثالث فأذن به على الزوراء فثبت الأمر على ذلك إجماعا. خلاص إجماع بين waxaa ka tagay imika miyaad aragtay haddaan masaladan hadda ka hadlo? Hadda waxaa jirta Dad aadaankan bidca ka dhigay, kaba soo qaada bidca ka dhigay. Waqtigay haddaba aadaamaan waa waqtigee? Waa barqinkii. Barqinkiibay dadka barkii aadaan intuuna jumcada waqtigeedii gaadhin soo lama aadaan. Dadkaasi xaggay haystaan iyagu? Kii Cuthmaanna mayna raacin, bidco kaloon bay bilaabeen. Aduu fiirsaba de adiguba ninka barqinkii aadaani aadaankiina kamuuna tegin, u fiirsa hadda, kiina kamuuna tegin, kii sayidkana muuna ku hagaajinin oo aadaanku halku uga qiyaas qaatay, ilaa salaadaha kale ahayd duqul waqti buu uga qiyaas qaatay, kii sayidkana muuna raacin, barqin aadaan buu noqday. Marka taasi waa bidco kale dee, bidco kale yani waxa weeye waqaca maa farra, waqaca maa farra, waa bidco kale. Soo taa maydaan idinkuba arag xaggee laga keenay taa? Hadduu ka taga haba ka tago, inkastuuna tagadu dembi ay tahay oo dee waa shay lagu ijmaacay, waa dembi inaad Sayid Cusmaan iyo saxaabadii khilaafto, waaba qalab, diinba ma haysato. Kolkaa haddaad ka khilaaftay bal maabad ka tagtid, maxaad barqinkii ugu celinaysa? Adda bidco kale unbaad la timi. Waaye Makiya Madiine baltag, xilligay aadaamaan? Ma barqin bay aadaamaan? Kolkuu waktigu galoon bay aadaamaan. Mid baa anagoo joognaan ku uri, anagoo maka dhegeys khudbada sugaynaa, yaan ku uri bal hadda u fiirso, ilaan meelaha cilmiga inagu ilaan diinteennu halkanay ka tagtay ka soo biqishay, bal sida loo tukanayo, sida raatibada loo tukanayo iyo bal Makiya Madiinada jumcada waqtigeeda la aadaami, barqin wax aadaami indhaha saari maysa, indhahaba saari maysa. Xagee laga keenay marka? Jeebkan baa lagala soo baxay masalada, wax jeebka lagala soo baxayo. وعن عدي بن ثابت وحال وري عن أبيه عن جده قال وحول كان النبي صلى الله عليه وسلم نبي وحوها كان النبي وحوها وحال لمتها ومددك جمعة كو أقرنا مثلا أف صومالي كو أقرنا خطبتهم بيتاس لمتها dadka af Soomaaliga khudbada ku aqrinaya taan bay lamid tahay. De nabigiina kuma aqrin calayhi salaatu wasalaam waxaan luqal carabiya ahayn, afarta khulafa midna kuma aqrinin. Min ayna? Ila nabiga hala raacaa la leeyahay, soo bidco kale un lama keenin. Ilaahu mu 10 faqiih yidhaahaan oo fuqaha ah, kol haddeen afarta khulafada laga keenin, marka dadkuna ayna gelin meel un bay ku arkeen, yacni wixii aan arkaantan khudbaa lagu aqriyay, dadkuna saa uma garanayaan. Waddadii nabiga haddii laga baydo, adna bidco kale un baad keentay, ogow. Oo saa un ma taasira, taan bay lamid tahay, waxba nina loo turi mahayo. Waaya ninkii bidco keena bidcadiisa waa la sheegi, ama wad abadaa adugu anna waa sheegayna bidcadiisa. Waayo bidcada ayaa keenay dee, ma annaga keenay? Ma nabigaa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam? Lagama warinin. Ma Abubakar baa aqriyey? Ma Cuthmaan baa aqriyey? Waa arrin kale oo lagu soo diriyo dadka. Waa sidaa. Can Cadiy bni Thaabitin waxaa laga wariyey, walaa waxay yidhiin fiqiga shaaficiyada sheegay, fiqiga shaafici hadduu sheego uu nabiga khilaafo miyaa lagu raaci? Shaafici hadduu nabiga khilaafo, ma nabigaan raacayna mise Shaafici? Kee raacna horta? Nabigaan raacayna calayhi salaatu wasalaam. عن عدي بن ثابت عن أبيه عن جده قال وحوري كان النبي نبي وحال إذا قام على المنبر استقبله أصحابه بوجوههم بلس قابل. رواه ابن ماجه وحديث صار. باب اشتمال الجمعة. اسكالك بسكاجو والله سبحانه.